Mar kale daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan idilkiinba gobol daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa Gaarisa Cable TV. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ku bilaabo qodobkeena oo ugu horeeya. Kadib xeerkii gaadiidleyda dalka lagu soo rogay ee loogu magac daray Michuki ayaa saameyn ballaaran wuxuu ku yeeshay magaaladani Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, iyadoo gaadiidleyda magaalada Gaarisa ay ka cabanayaan dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan sida AP-da booliska iyo welibana waaxaha trafficta NTSA da oo beegsanaya, ayagoo ay sheegahayaan markaasi qaybaha kaleeta ee ciidamada, waa sida booliska iyo AP-da, haddii ay agabkii loogu talagalay ee xeerka waafaqsanaa haddii ay wataan iyo haddii ayna wadaninba inay kula kacayaan howlo musuq maasuq ah. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa magaalada tani Gaarisa inoogu diyaarisay waryaheena Hibo Xuseen Bashiir.
Waxaa muddooyinkii dambe ka socday guud ahaan dalkani Kenya amaro lagu soo rogay inay ku dhaqamaan gaadiidleyda. In ka badan 5600 oo gaari ayaa lagu soo xiray jebinta shuruucda taraafikada intii uu socday howlgalka loogu dhaqangelinayo shuruucda loogu magacdaray Michuki. Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka ayaa dhankoodu ka dhiidhiyay amarkan kasoo baxay dowladda.
Aad bay noo dhibaan, khaasatan qolada la dhaho AP-da. Trafficta shaqadooda ay wataan, waxay ku weydiinayaan traffic laysin ma haystaa, sharci ma haystaa, suuman ma haystin. Intaasoo dhan waan ogolnahay, waan sameynay. Shalay anin daraad waxaan ka soo baxay maxkamadda liigeeyey, intuu meeshuna iga qabtay wixii waxba ima weydiin, wuu galay asaga. Subaxnimo waxaa loo soo diray dad soo qabaa la maleyna, waa uu ii qabtay, lacag keenu dhahay. Lacagta waxaan ku ogolahaa aan dhahay 3000 aan ku siini, wuu iga diiday. 10,000 keenu dhahay, 10,000 intaan ka keenayna bilba 10,000 ma shaqeeye.
Tugtug baan ka shaqaysanaa. 5 beri lasoo dhaafay waan shaqaysan laanahay. Dhibka jiro, nimin chicken baa la dhahaa magaalada soo galay, niminkiina ma u jeedno. Waxaa nafta noo joogtaa nimin kontolley la dhahay oo booliis ka mid ah, oo AP-ga iyo booliista labadoodaba meel walba, luuq walba waa noo taagan yihiin. Boda boda ma dhahdaa, taxi ma dhahdaa, gaari wadda maraa ma laha.
Dad wadani oo waddanka u dhashaan nahay, sharci waan leenahay, wax kasta waan leenahay, ID aan hataa passport waan leenahay ugu weyn. Macnaha dhibkii magaalada Gaarisa ka jiro, weliba magaalada Gaarisa kelima oo North Eastern dhibaato weyn baa ka jirto. Macnaha dowladda macal Uhuru, macal gafanaha, macal MP-ga, macal MCA-ga waxay meel ku fadhiyaan kuuraha annaka meel aan ku saarnay, laakiin sababto ay taho xaqeenna lama siinaayo. Waan rafaadsannahay, waa ina dhibaayaan, toogashaa hadda noogula daraaya, dhibkaasaa magaaladan ka jiro. Laakiin waxay ogaanaysaa dowladda Kenya hadda waxaan runtaa uu sheegaya masta dhallinyarada tugtug wadda dhan way aruurinaan, ID-ga xafiiska geynayaan, waa Soomaaliya aadaynaa, qoryaan dooranaya, sababtayto waa nala tusaya.
Dhanka kale, waalidiinta dhalay wadayaasha mootooyinka ayaa dareenkooda sida tan u cabiray.
Kii form 4 soo dhameeyey shaqa ma haysto, magaaladu iska dhex taagan yahay. Tugtug aan u dhiibnay iyo bigibigan rakuunka berweysta. Kenya haddaan nahno annuka Kenya xaq weynaan ku leenahay, xaqan ku leen lama ilaalin hayo. Ilmahaanyo hadday magaalada iskaaga baxaan Kenya yeeshay, annuga waxaan ku noolaano aan leenahay magaalada lacag kuma haysano. Ilmihii tugtugta loo dhigay waa la wala xaran yahay, xakamadda la wala geen yahay. Xakamadda maxaan ku bixinaa? Maxaan sharci la'aan maan nahay anuka? Xaq ma lahno miya? Maxaan soo dooranay Aadan Barre? Maxaan soo dooranay Cali Bunow? Maxaan soo dooranay kulli oo dhan wixii soo wala galo dhan. Magaalada Kenya Gaarisa cunaqabato weyn aan ku taagannahay. Annugu haween haddaan nahay, dhibaatada na haysato inaan annuga ilmahaan inaan taadino iyo carruurta inaan israacnoon Soomaali ku shubna aan hadda aan diyaar u nahay.
Si kastaba ha haatee, maalintii Isniinta ayaa dalka waxaa ka bilowday dhaqangelinta shuruucda loogu magacdaray wasiirkii hore ee gaadiidka John Michuki, kuwaasi oo ay dowladda uga golleedahay inay xal u hesho shilalka dalka kusoo batay.